Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sunanul wuduu'i, sunnooyinka weyse qaadka. Faradka horay ayaan uga soo waramnay, maantana waxaynu soo gudbin doonaa sunnooyinka uu leeyahay weyse qaadku. 1, isticmaalu siwaaki qabla alwuduu'i, qofka inuu adeegsado caday intuusan weyse qaadan ka hor. Marka hore waxaa la doonayaa intaadan weyse qaadan ka hor inaad ilkaha iska nadiifiso. Waa sunno ka mid ah sunnooyinka weyse qaadka. 2, attasmiyatu, waa alla magacaabid, inaad tiraahdo bismillaahi ama bismillaahi araxmaani araxiim. 3, almadmadatu walistinshaaq. Sunnada saddexaad waa luqluqasho. Almadmadatu waa luqluqasho, inaad afka biyaha ku shubto oo aad ku luqluqooto kadibna aad tufto, iyo inaad sandaarsato biyaha, inaad gaarsiiso sanka kadibna aad samayso waxa la yidhaahdo istinthaar, sanka inaad diibsato oo biyihii aad soo saarto. 4, tacmiimu ra'si bilmaa'i athnaa'a masxihi, in madaxa aad gaarsiiso dhammaan biyaha inta aad masaxayso. Oo madaxa waxaa la doonayaa inaad wada gaarsiiso biyaha. In qayb ka mida madaxa aad masaxdo waa waajib, laakiin inaad madax oo dhan aad biyaha wada gaarsiiso waa sunno. 5, masxul uduni bacda masxi ra'si, inaad dhagaha masaxdo ayaa la doonayaa kadib markaad masaxdo madaxa. Dhagaha waxaad masaxaysaa inta muuqato iyo inta aan muuqan ee qarsoon intaba. 6, attaqliilu bayna al asaabic. Qodobka lixaad ama sunnada lixaad waxa ay leedahay inaad gelgeliso ama isgelgeliso gacmahaaga. Waxaa la doonayaa faraha inaad isdhex gelgeliso oo gudaha faraha labada gacmood inaad farahooda aad gudaha isgeliso. Sidoo kale lugahana sidoo kale inaad gacmahaaga farahooda aad geliso ayaa sunno ah. Gacmaha ayaad isgelinaysaa, sidoo kale gacmahaaga farahooda waxaad gelinaysaa lugahaaga. Qodobka toddobaad waa atathliith fi afcaali alwuduu, inaad saddex saddex ka dhigto howlaha oo idil oo weysaqaadka, sida dhaqidda wejiga inaad 3 jeer aad dhaqdo, gacmaha inaad dhaqdo 3 jeer, lugaha inaad dhaqdo 3 jeer. Oo sidaa ayaa la doonayaa marka laga reebo madaxa. 3 jeer in la dhaqo waa sunno, hal mar in la dhaqana waa waajib. Sidaa awgeed gacmaha iyo lugaha ayagu waxaad dhaqaysaa 3 jeer, madaxa hal mar keliya ayaa kugu filan. 8, attayaamun, waa midigaysi. Waxaa la doonayaa inaad midigta mar walba ku hormarto. Gacmaha waxaad ku hormaraysaa gacanta midig, lugaha waxaad ku hormaraysaa lugta midig. Tayaamun waa sidaa. Qodobka ugu dambeeya ee sagaalaad waa adducaau bacda alwuduu'i, inaad ducaysato marka aad weysaysato kadib. Weysaqaadka kadib waxaa la doonayaa inaad ducaysato oo waxaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahhiriin. Sidaa ayaad leedahay. Weysqaadkana sidaa ayaa kusoo gabagaboobayaa. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.